Maanta taariikhdu tahay 16-ka Maarso 2021-ka, waxaan soo gaarnay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Sida lala wada socdo, baryihii dambena xaalad bini aadanimo oo aada u daran ay ka taagnayd, qayladhaantaas ka soo yeeraysa guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Gedo oo aan maanta ku sugannahay ayaan usoo safarnay. Gobolka Gedo wuxuu ka mid yahay gobollada ugu waaweyn dalka, wuxuuna ku fadhiyaa qiyaas 85 kilomitir oo isku wareeg ah, 850,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Dadka waxaa lagu qiyaasaa 508,000 oo ruux inta la rumaysan yahay dadka ku nool gobolka. Xaaladaha bini aadamnimo ee ay ugu daran tahay cuntayarida marka laga tago oo dalka guud ahaan intiis ka jirta, biyo la'aan daran oo dad iyo dunyaba saamaysay iyo caabuqa COVID-19-ka oo adduunkana guud ahaan qalqalgeliyey, Soomaaliyana ay ka mid tahay gobolkan dadkii uu saameeyey. Gobolka degmooyinka ay saameeyeen biyo la'aanta, sida aan ka warqabno, Ceelwaaq, Baardheere, Beled Xaawo, Doolow, Garbaharey, Luuq iyo degmooyinka tuulooyinka hoostaga. Waxaan maanta annagoo ku sugan halkan idinla qaybsanaynaa waxyaabihii idin soo gaaray oo duruufahaas adag ay idinku saameeyeen. Waxaan si dhow ula soconnaa maalin walba wararka ka imaanayay xaaladaha biyo la'aanta daran oo dad iyo dunyaba saamaysay. Dowladduna waxa ay xoog geeda isugu geysay sidii ay uga jawaabi lahayd xaaladahaas adag ee halkan ka jira. Waa xanuun aada u daran runtii in biyo loo dhinto, biyo la'aan loo dhinto. Waa xanuun aada u daran in qaarkeen dadkeenna ay haraadkaas u dhimanayeen, duunyadana ku dar. Waxaa maalmahan howlgalayay guddi dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee u xil saartay xaaladda bini aadamnimo ee dalka ka jirta, gaar ahaan tan gobolka Gedo. Waxaana ku howlaneyn sidii loo soo gaarsiin lahaa biyo dhaaminta, annagoo og in mutadawiciin muxsiniin Ilaahay wax siiyey ay sii bilaabeen biyo dhaaminta meelaha ugu dardaran iyo mu'asasaad khayriyaad ka shaqeeya gobolka iyo hay'adaha NGO-yada ee gobolka ka tirsan. Intaas sidoo kale waxaan halkan maanta rabnaa inaan uga qayb qaadano biyo dhaamin, sida wasiir ku-xigeenku sheegay. Gobolka horey dowladdu waa usoo gaartay meelo ka mid ah, sida guddigeennii hore oo wasiir Dubbe iyo ay ka imaadeen. Xaaladda caafimaad iyo cunto yaridana wasaaradda caafimaadka iyo gargaarka oo u xil saaran na ay weli ka wado. Haatanna magaalada Beled Xaawo ay ku sugan tahay qayb raashiina oo guddigii markaas la magacaabay ay wasaaradda gargaarka soo dirtay. Gobolkanna waxaa jooga isuduwaha wasaaradda gargaarka ee gobolka Gedo Jubbaland, oo ah halkii ugu horreysay ee aan qalinkayga ku magacaabo si xaaladda bini aadamnimo ay Loola socdo. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka iyo Guddiga Qaran ee Gurmadka Degdega ah, dadaalkaas ay sameeyeen waxaa laga jawaabay xaaladda bini-aadanimo oo ay ku sugan yihiin dadka reer Gedo ee biyo la-aanta soo gaara. Waxaa si gaara Wasaaradda Gargaarka isfaham iyo wada shaqayn uu kala dhexeeya inaan u fudidno qurbo joog Soomaaliyeed oo iskugu tagtay oo ku nool dalka Maraykanka, magaalada Minneapolis, ay iskugu tagtay hay-adda Strong Together oo dadka Soomaaliyeed ee geyiga Soomaaliyeed ku nool inay gacan siiyaan, duruufaha ay ku sugan yihiinna ay la qaybsadaan. Madaxii hay-adda Cabdishakuur ayaa nala socda. Sidaan si lamid ah waxaa loogu gurmaday oy gacan naga siiyeen abaartii duufaantii Gaati ee gobollada waqooyi iyo dadkii go-doonka ku jiray ee 1000-ka qoys ahaa ee aan gaarsiinay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta Strong Together waxay kaga qayb qaadanayaan qarashkan biyo dhaaminta $100,000. Jeebkii ay ka soo bixiyeen iyo garashadii ay garteen, Ilaahay ha u barakeeyo, ha u laba jabaaro Cabdishakuur iyo tiimkiisa dhammaantood. Annagana wasaaradda waxaan leenahay shukran jaziilan gacantii ay nagala geysteen gurmadka xaaladaha bini aadamnimo. Dowladda na Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ugu deeqday 100,000 oo biyo dhaamin ah. Waxyaabo nugul baa jira. Shalay waxaan wasiir ka ahaa Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga. Waxaan ku qaylin jiray 70% ilaa 75% iyo in ka badanoo bah isboorti ah dadka Soomaaliyeed oo dhan waay. War hoy, siyaasadda ha laga dhaafo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maanta waxaa kasii nugul arrimaha bini aadamnimo iyo wasaaradda aan joogno. Ma rabno intaan in ay siyaasad saamayso. Qof damiir lena maba aha xaalad bini aadamnimo inuu siyaasadeeyo. Cid alle ciddii wax ka geysan karta ayaa wax ka geysanaysa. Meel alle meeshii la gaarsiin karo ayaa la gaarsiinaya, iyadoon reer kaliya ahayne. Waxaan laguma qaybsanayo qabiile, waxaa lagu qaybsanaa deegaanada sida ay biyo la-aanta ugu jirto, waana la isyaqaanaa. Hadda wasiirku wuxuu lahaa, Wasiir Cabdiraxmaan, halkan biyo la-aan kama jirto. Waa magaalada Garbahaarey oo hadda joogo, magaalada dhexdeeda biyo la-aan kama jirto, laakiin meesha kale biyo la-aanta ka dhex jirto waa la geynaa. Waxaa halkan joogaya agaasimaha waaxda gargaarka, Cabdiqafaar Aaw. Waxaa kaloo joogaya Xasan iyo Cabdulaahi oo Strong Together ah oo la dhammaystiraya gobolka Gedo, koonfur iyo waqooyi, bari iyo qoraxsin, gees walba oo lagu ooman yahay inay gaaraan biyo dhaamintaasaan rabnaa. Waxaan u dhaafaynaa inay la soo dhammaystiraan maamulka gobolka, degmada iyo degmooyinka kale, wasiir ku-xigeenka, sida aan ka ballan qaadnay markii aan isfahamka iyo wada shaqaynta yeelanayno Strong Together. Ayagaa gacmahooda ku bixiya, waxay arkayaan ayna ku bixinayaan. Dadka soo dhiibtayna waxay rabaan dadkii nuglaa oo dadkooda ay ugu talagaleen inay gaartay inay ogaadaan. Taasaan ballan qaadnay annaguna. Lacagtooda waa wataan, jeebkooday ku wataan, ayagaa jooga wakiilada oo looga tegayaa. Wasiir ku-xigeenka iyo maamulkana waan u sheegnay. Daadir Annaga mana magacii dowladda ayaa waxaan rabnaa inaan ku wareejinno kalana wareegno wasiir ku-xigeenka lacagtii dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay soo bixiso. Waxaan rabaa inaan fursaddan intaanan soo gabagabayn US dollar kalena wareego warqaddii aan ma haya warqaddii ahay.
Warqaddaasaa qornay aan ku caddaynayna lacagtan inaan la wareegnay 100,000 ah. 100kii kun oo kale nimankii wadayna waa noo joogaan, waa noo harhayaan, ayagaa jeebka ku wata. Siday sheegtay wasiirku, waxay rabaan wax kastoo lagu qaban hayo inay joogaan si ay ugu qanciyaan dadkii ay ka soo qaadeen. Aad iyo aad u mahadsantahay, wasiir.